Beertii masiyaad baa siiyey Cismaan Dacas mise oo dee uu wax ka beeran jiray, mise waxaas koran baa siiyo kala noqday? Bal isweydiiya, isweydiiya. Idinkaa baan idiin dhiibnay, idinka yaanu idiin dhiibnay. Isweydiiya, idinka idin taalla saa u kala guran lahayde. Laakiinse dulmi waa dulmi. Dulmi baan ka cararay, dulmi baan galay. Dulmi baan ka cararay, dulmi baanan ku noola. Dulmi kamaad cararay, iminkaad dulmi aad ku carartay. Waxaad ku cararaysay baa dulmi ahaa. Annagaa runta idiin sheegaynay, waayo caqligiiba idin guray. Ka jeedda ma lihidin, ujeedda ma lihidin, bini'aadnimada meel baa ka taagantihiin madhan. Dadkaa ikhyaaliga isugu sheekaynayaad ee guri nin leeyahay waa nimankan islaanta Ingiriiska ee dee gaaladii yaabtay, Britishay waadna guumaysateen, hooyaday baad ahayd, ee gaaladii yaabtay waddanka Ingiriiska ee arriga balagta ayaa wususay iyagoo dhex yaacaya. Marka adeerkayo waxaan idin leeyahay, saaka dhiiqooy, masaajidkaa aad ku xaartay xaaraami baa ta ee maxaad xaraamiyo, maxaad masaajidka uga xishoon weyd, Ilaahay uga xishoon weyd? Ya marka halkaana waxaa ka dhacay sheeko dheer baa ka dhacday.
Maanta jabhadda sheeganaya Lascaanood sheeganaya waxaan leenahay.
Oo kaas waa tahay raqdan heelka taalla, raqdan heelka taalla ee laga haagay ii sheeg, laga haagay sog aan soo qabta adeerkay. Masaajid baa lagu xaaray.
Maanta
Muhumhaygii waaye.
Sheeganaya waxaan leenahay, war dalkii ee huwantaa waxaan leenahay, annagu idin aflagaadayn mayna, war dalkiina soo raacda. Waxbay meel kale yaan laydinka yeedha, waxbay meel kale yaan laydinka yeedha, meel kale yaan laydinka yeedha. Somaliland iyo Soomaaliya wax u dhexeeyaan ma jiraan.
Oo kaase way khiyaaligay ku sheekaynaya. Wax aa soo midhan baa ilmaad reer public soo gelaya. Maalin walba mid baanu afka qabanaynaa, maalin walba mid yaanu afka qabanaynaa. Shaqo Ilaahay oon ku leeyahay ma jirto. Sugbalinantii yarada Fariidda haydan geliye Fariidan.
Maanta halkay meeqaankay taagan tahay ilaa halka soo celi marka soo noqon mayso magacii Soomaaliya oo baabiisa waaba cod laguu soo codayaad sugaysee. Marka waxaan leenahay khayr lahaa kusiyaa ku abaari mayne. Dee nin waddanka u dhashana waa tahay, madaxweyne dalkana waa tahay, waanu kuu ducaynaa waddanka isagoo noqda inta hadhana ha baabiinine. Imakana ma doonayo Muuse inuu doorasho qabtay, wuxuu doonaya inuu ku duulo ku noqdo Laascaanood mar labaad oo inta dadka hadhay mar labaad islaamka uu isku jabiyo. Marka waxaa leenahay intaad Ilaahay ka boqoto ood Ilaahay xasuusato, 24-ka saaco waxaa la qaadayaa waa sidoo kale kafanta lagu ridaya, inta kafan lagu xidho iilka lasoo dhigaya. Waxaa leenahay intaad Ilaahay ka boqoto ood Ilaahay xasuusato, dadka islaamka intaad isku rogtay mar labaad ha isku rogin. Ummadii Somalilandna waad isku jebisay oo maanta way isu wada buuxdaa Somaliland intay ka tara laagtay. Ilaahay xasuuso Muuse oo xilka iskaga tago. Intaad saa u tirtay waxaad tidhahdaa intaad doonaysaan doontaa jeceshihiin. Marka waddanka mar labaad ha rogin, mar labaad ha baabin, Ilaahayna xasuuso inaad dhimanaysana Muuse xasuuso. Somaliland intay ka tar leegtay mid aad xidhay iyo mid xabaa ku jiraba adiga mas-uuliyaddooda maalinta yoomul qiyaame Ilaahay uu kaala xisaabtamayo oo aad u dhaartaad kitaab u martay. Xasuuso baan leeyahay Muuse, waa iskaga tag xilka. Khayr lahaa kusa waan kuu ducayn.
Koran ma koran baa ka degaya? Waaba korane, waaba ku dhaqlaynaya. Koran dhaqle, dhaq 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 dhaq. Indha deeqay, ha uga degin, ha uga degin, kadinka ha uga banayn. Indha deeqay, indha deeqay, iskaga shir indha deeq.
War sultaano waa ku salaam.
Aad baan ku salaam.
Kor baa ka degaya.
Haa.
Wallahi waad ii qoslid. Waxaan ku idhi horta meel fiican waan salaamayaa dhammaantiin baa khiyaarta. Waxaan ku idhi madax iyo mijaha is haysataa waa waalidii caadiga. Waxaynu ka bilaabaynaa horta ninkii Xasan Sheikh oo masaajidkii cagaha la galay.
Ku xaaray dee, ilagu ku xaaray, masaajidkii ku xaaray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ilaa adeero, ninkaba masaajid la galay, ilaa kabihii xaar, kabahan waxaa laynagu talagalay inay dee qurunka inaga qaadaan. Xaar waa nin xaar la galay isagoo wada xaara.
Inaadeer, waa wax aan caqliga. Anigu horta mid baan aamsanahay. Ninkani dadkan dalka imika hayo oo dhami, horena waan ka hadlay, waa dad mentally fit maaha. Da ma hayso, laakiin xanuun baa iska jira. Xanuunkaasina markaan yara eeg iminkan waxay yidhahdaan Xasan Sheikh bay gabadhii uu dhalay, waxay yidhaahdaan gabadhiisa meel position buu dhiibay, meel walba wayada arrimaha dibadda. War maaha, war gabadhani xataa laba qof haddii isaga iyo nin kale wada hadlayaan way ag joogtaa. Xasan Sheikh waxa weeyaan waa inanta uu dhalay, wax kaga dhow ma jirto. Waxay u haysaa dawo aan yacni odaygan xanuun baa jira, waa kan gacmaha iyo lugaha iyo marba la leeyahay waa la soo dilaa. Haddaba anigu waxaan aaminsanahay gabadhani aabaheed waxay u haysaa dawo in case haddii calaqal uu dhacayo, calaa maxaa ahayd, calaa hadduu dhacoba, hadday wax ku dhacaanba, kinin yar oo afka laga gelinayo oo markiiba emergency ayay boorsada ku wadaa. Marka qolka haddii uu yani madaxweynaha Joe Biden, haddii labada qol ay qol keligood wada joogaan, iyadu way ag joogtaa. Micnaheedu maaha siyaasad bay wadaa, waxbay ag joogtaa, aabaheed caafimaadkiisa ayay la daba socotaa. Adduunkana way dhacda dad caynkaas oo kale ah oo kalkaaliyo ah, waayo waxaa qofka kuugu dhow ee carruurtaada aad isleedahay waa firfircoon yihiin ayaad boorsada u dhiibaysaa, boorso ka dhiganaysaa, meel walba la maraysaa. Waayo ma aaminaysid markaad siyaasi tahay, qof kale ma aamini kartid, xataa kiniinkaa lagu bedeli karaa. Haddii aad u fiirso taa markaa horta anigo anigu markaan eegay Xasan Sheikh caafimaad ahaan ma fir maaha, laakiin yelkadeede xigmad buu Ilaahay u keenay oo waxay ummaddu ay jeceshahay ayuunbuu Ilaahay ku siinaya. Inadeerow, iminka wax allaale wixii aad haysatid waa wax kuu qalma. Ilaahay qof kasta wuxuu siiyey waxay u qalma. Markii aad waxaasi aad maaragtay aad rabtid inaad heshid wax ka badanna, falowgeed iyo dadaalkeed baad samaynaysaa. Marka in kale oo aad u qalantid buu Ilaahay ku siinaya. Hadda ma fahantay? Marka inadeerow, iminka aaladdaa aynu ku wada jirno ee aynu ka wada hadlayno waa awoodeenii, waa wax in aynu intii aynu karaankeena ah dadkeena aynu allahuma waxba yaan ku dhegaysanin waxba, laakiin waxa weeye allahuma bala dad halkan ku yimaada ee kuula joogaanay anigu ka mid ahayna, waxa weeyaan digsigan waan kula karkarinaynaayo, keligaa ma karkarinayside. Yo maalinta yooma qiyaamaha waa waxa weeye de ma odhanayo dee dubbaa waxaan iska watay, anigu kuma jiro, waa kugula jira. Hadday khasaaro noqoto iyo hadday faa'iido noqoto, dhammaanteenba Ilaahayna khayrka Ilaahayna waafajiyataa. Haddii inaad eeg marka horta ninka Xasan waa ninka midda kale ha ilaawin, dowladdii dhammeed ee Soomaaliya mool iyo Islii ayay noqotay. Muqdisho waxay noqotay caasimadii labaad ee Kenya. Hadda u fiirso marka halkaa waxaad aragta ummaddii Soomaaliyeed ummad baaba'san inaynu nahay, oo maanta dee Xasan baaba madaxweyne inoo ah. Maamul goboleedadana waa adiga arkaa waxay yihiin, kasoo bilow Muuse oo yidhi dowlad baan ahay, halka uu taagan yahay inuu yidhi caaqi reerkayga ah baan ahay, xisbiga kale ee laga badiyena gabdhahooda lama guursanayo. Ila rikoorkii bay ku jirtaayo afkiisaynu ku hayna, inagu ma odhanayno waxaanu odhan xaaraan bay naga tahay, ma sheegayno. Marka taas waa taa. Midda kale, raggan iminka ninkanaad lahaa Somaliland iyo Soomaaliya wax u dhexeeya ma jirto. Inaadeer dadkeenan reer waqooyiga, weliba gaar ahaan Isaaqa, inaadeer ka durjirka ah, ka hiliblaha ah, ka dhuxusha iibinaya, ka xafiiska fadhiya, ka hoteelka fadhiya, ka madaxtooyada fadhiya, inaadeer wixiiba waa isku wada hadal. Iminka waxaad arkaysaa bal Xirsi Waxa u jawaabaya cidda u jawaabaysa markuu hadlo digiisa maaha. Waxa Ciro ninka u jawaabaya digiisa maaha, waxa u jawaabaya mid xerajaada jooga. Marka waxa weeyaan waxaad aragtaa qoonka noocyada aynu nahay dadkeenu, yacni inaanan dowladnimo iyo nidaam aynanu aqoon. Xataa qabaa'il, xilligii qabaa'ilka dee garba gar baa la tusaayo, suldaanka suldaan baa u jawaabi jiray, caaqilka caaqil baa la hadli jiray, taajirka taajir baa la hadli jiray. Iminka waxa weeyaan waa af noolena waa hadlay, ina wacya, waa cid walba way iska hadlaysaa. Halkaa waxaad aragtaa xataa marka la qiimeynayo maamul goboleed, Somaliland maamul goboleed ma u qalantaa? Waa maya. Bal iminka waxaad aragtaa Puntland ee qiimey Puntland, ma arkaysid mid xamaala oo madaxdoodu iyo xusbiyadoodu u jawaabayaan ama shicibkoodu. Ma arkaysid xataa Galmudug iyo Hirshabeelle waa maamul goboleedada ugu daciifsan ee yaryar, xataa nidaamkaa ma laha. Innagana waxaad arkaysaa maanta hadduu Muuse hadlo, hadduu Cira hadlo, hadduu cid walba hadasho, waxa uu jawaabta waxaad bixinaysaa dee nimankii aad taqaanay ee joogay hudheelada dhex fadhiyey, yaa ku jare iyo ka jare ayaa soo hadlaya. Marka difaacii
Iyo ninkii sacade sacda gadeeyey, ninkii sacda gadeeyey.
haddii laga hadlayo Sacad inaad ilaah baan ku dhaariy.
Qoodhaa iyo xalada ninkii mawaashiga lagu qabtay.
Ayaa hadlaya oo Warkiisa la wadwadaya.
Ayaa u jawaabaya. Markaasa la wado Cali Dulduul baa yidhi. Hadda waa ninkii saca mayeedhaankaa lagu qabtay.
Ya.
Ninkii saca mayeedhaankaa lagu qabtay baa hadalkiisi la wadwadaya, la Cali Dulduul baa hadlay saaka.
Inaad rabbilaaba intii cararaan bay wariyaashu u carareen kule Cali Duur la yidhaahdo dubba la gelin karin taayirada ximaarka, gaari ximaarka. Waa ninkii lahaa sideebaa hawada looga celinaya, waa ninkii caqligiisu halkaa taagan yahay ayaa inaa dal iyo dadna laga waraysanaya. Xataa ceeb bay ku tahay reerka uu sheeganayo ee uu leeyahay habar jeclaanahay in wallaahi wax laga weydiiyo, yacni ceeb bay ku tahay reerkaaba, ceeb ku tahayba. Hada inaadan u fiirso. Markaan waxaaba taaganaya xataa wariyaasha inta soo cararaan Cali Dulduul oo kale waraysanaya, wariyahaasoo kale waxaan anigu aaminsanahay inuu habar jecladan uu ceebaysanayo, uu bahda ka saarayo oo dhulka la dhacayo. Aniga mar nin noocaasoo kale markuu waxaan odhan lahaa, war ninkan horta wariyaha inaga dila, waayo wariyaha ninkeeni xanuunsanaya ee waxba ahayn ee suuqa maraya inoo waraystay reer ahaan inoogu waraysanaya waa cadow inoo ah. Kaasaaba cadow horta kow inoo ah. Kaa inaynu soo qabano kurta ka jirno weya. Oo dubjirkeyga inta soo qabtaan oo waryaanay waxaan idiin sheega, dubjirow, nimankaa wariyaasha gamta ka soo joogso, lugaha ka soo jebiya oo waxaad ku dilaysa karkariyo. Dee hadday wax waraysanayaan dad caadiyaan leeahay oo madax dhaqmeed miir qabaan leeahay oo dad aqoon leh baan leeahay, kuwa ina u yimaadaan bay ahayd. Maaha mid kuwii aanu haynay ee xanuunsanayay aan waxba ahayn ee hal la weydiin in la waraysto oo magaca iyaga lagu waraysto. War taa anigu ma yeelayo. Hadda taa inuu laga hawlgalo oo nimankaa waraysanaya in wariyaasha horta laguha laga jebiyo, wallahi way fiican tahay. Anigu taasaan ku boori lahaa cid kasta oo reer kasta oo aad aragtaan kiina xanuunsanaya ama ka aan kale la weydiin, ninka waraysta, wariyaha waraysta, waa in lugaha laga jebiya, because waayo idinka ayay dadnimadiinii caayayaan, believe me. Taana taasaan ku leeyahay. Tan labaad aan ninkii Xasan, Suldaan Xasan oo beri iskaga yeeraya sidaa imikaba aad ka sheekeynaysay, waa runtaa inadeerow. Ninkan la yidhaahdo Muuse yaa halkan soo gaarsiiyey? Yaa Silaaye ku khasbayey? Yaa qolkii yaraaye Burco inta la soo galay yidhi 1954 kii baan ahayn alliance? Yaa lahaa gumbuur baan abti u ahay? Yaa Muuse badan geliyey? Soo adiga muuhay? Soo Xasan adiga muuhay? Maxaad u odhanaysaa Muuse iminka in adeerow halkan aalad baynu ku wada jirno?
Khalad Xasan baa
Aaladan aynu maya, aaladan aynu ku wada jirno, adigu hormuud noo noqo, laakiin rag iyo dumarba wixii aad ka soo baxa halkaa waan kula qabnaa. Adeeg marka waxa weeyaan inaanu nidhaahno aaladan waxa weeyaan Baa waxaan lahaayoo isagaa khusaysaayo kulama jirno. No, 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 waa kula jira hadday macaan tahay iyo hadday qaraar tahayba.
Wallaahi sankaabtaad uga soo qabata ya ilaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Mabaad gura fogayn, aaladan aad uga soo qabatayba.
Ninkii suldaanka cod baynu ka raadsanaynaa oo way ka aamusayaan. Eeg, mar walbana Somaliland dhibaatada haysata inaan isbedelaad imanayn. Adiga oo kudaaf ahaa oo wax laayay oo wax burburiyey oo madax dhaqmeed sheeganayay ayay maalinta codku tamay, haddana ceebka saliimka tayo saa lagu soo kaxaysan. Goorma ayaad isbedelaysaa? Goormaad dadkan dad caadiya noqonayaan? Goormaad runta loo sheegaya? Waxa weeyaan waana ta aan ku leehay, war madax ninka la yidhaahdo madaxtooyadaasuunbaa Muuse ka qaad oo Ciro keen, Ciro ka qaad oo hebel ka qaad, laakiin maaragtay foundationka hoose, guriga waa gurigii, dadku waa dadkii, caqligu waa caqligii. Adeeg, waayo waxaan baad haysataa. Waxa maanta ku soo ururaya wadani waa kuwii reer Kulmiyo oo miidhan weeyaan. Marka maxaa isbeddel keenaya? Hal meel baa isbeddel imanaya. Waynu ognahay ninka la yidhaahdo Xirsi iyo Ciro iyo ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Jidde iyo raggaa inta badan Kulmiya waxay ku qabsadaan Muqdisho. Maxaad u caayi weyday Muqdisho? Ila wax kale laguma haystee Muqdisho. Dee Muqdisho aniga lagama dooran, Muqdishona dantayda maaha. Anigu halkan aan xusbi ka ahay, halkanay mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Waxaan u aflagaadeeyey Muqdisho, siyaasadunbaa naga dhaxaysay, waa khalad. Raggii odhan lah mana yidhaahdaan kelmadaha war waayaan Muqdisho u caayaya. Muqdisho anigu de anigu wadani baan ahay, halkan ayaan lay doortay, halkanaan rabaa inaan wax ka noqdo, halkanay wax inaga dhexaysaa, innagay wax inaga dhexeeyaan. Mush kuwaas waxay naga dhexeeya siyaasad guud bay naga dhexaysaa, ama aynu wada gallo ama aynu kala baxno, taasi waa another day kale iyo maalinteeda iyo waktigeeda. Laakiin saaxiibow, waxay naga dhexeeya maanta waa digsigan ayaynu karkarinaynaa. Dhinacanaad ka karkarinaysid waa dhinac milixdu ku badantao, waa khaldan tahay.
Sax.
Raggii odhan lahaa ma jirto. Haddii maanta ilaa hadalka waa wixeedanu sii suntanaynaa, haddii nimankaasi ay maberitoola hadday yimaadaan oo ay hadallada ay runta ku sheegaan oo ay dadka, yacni dadku waxay qabaan markaad eegtid Suldaanow in jannada la gelayo haddii wadani yimaado, waxaana ugu daran marka lagaa filayo waxaadan ahayn. Marka waxa fiican haddii ay dadkani loo sii sheego waxa isbedelayaa in dhaqan xumada horta afka la bedelo iyo luuqadana aynu ku hadlayno. Tan kalena nimankan cayl runta loo sheego, war nimankan Khaatumo way socdeen, adiguba adigoo lagula tashan ayaad Soomaali ka go'day. Maxaa diidaya ayaguba inay ay kaa tashadaan markaad adiguba diiday inaad Soomaali iyada oo aan la wada hadal aad adigu iska go'aansatay? Dee isagana maxaa diidaya inuu ku yidhahdo Soomaaliyiin baad yani maxaad adiguba Soomaali baad 30 sannadood ka hor ka dhaqaaqdee, maxaa aniga ii diidaya? Tanka labaad, Siyaad Barre markay ka hadlayaan, inaad Siyaad Barre haddii laga rabo dadkii Siyaad Barre halka maanta joogan waa Hargeysa, waa Hargeysa halka ninkaa jooga, waxaa jooga Qaybta Caliwaraabaa jooga, Aadnaa joogta, waxaa joogta Salabangaal baa jooga, Ciraa jooga, you name it. Maanta meel gobolka keliya ee laga helayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, xukunkiisii dadkii u shaqayn jiray Hargeysuun baa laga helaya. Muqdisho laga heli maayo, Garoowe laga heli maayo, Kismaayo laga heli maayo. Marka sideebaad wax uga sheegi kartaa haddii Siyaad Barre wax la leeyahay? Idinkaa maxkamadda kow kaalayaya oo idinkaa dembiyada imanaya. Tan labaad waxa weeye, ninkan Fardhiya hadalkiisa wuu cadeeyey, waa kaa uu sheegay oo yidhi annaga kuwii dhiiggii gacantooda kula jira oo qoyan oo Muuse kow ka yahay ayaa nool. Marka annagu uma soo soconno Khayr Allaha siiya buu yidhi. Weliba hadallo ixtiraam leh buu inta badan iyagu isticmaalaan. Weligaa miyaad aragtay nimankaasoo caysamaya? Weligaa miyaad aragtay nimankaasoo aflagaadeynaya? Yani eeg, yani adiga oo gar leh oo gartaada waa inaad cay iyo qayle iyo buuq iyo habaar iyo mid loogaa ku tusin, waa inaad si hufan oo dadnimadaada ku jirto oo karaamadaada ku jirto inaad uga maaha inaad tidhaahdid waxaana laydinku sameeyey, caynkanaan caynkan ahayd, lixdankiima caynka. Waa adiga arkay da wuxuu taaba booshaaq uu Muuse Biixi uu ku hadlayo. Calaa kulli xaal, dalkii waxaan anigu isleeyahay markan ku soo xooriyo xilli aad iyo aad u xun oo cantara boqosha ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa ninkii Faysal Cali Waraabe oo isagu halkan Ingiriiska jooga oo kaga dhegantay cashiradii badii waxa noo diiday Xasan Sheekh baa badii noo diiday muqdishaana neceb hadda inaadan xisbiyadii iyo kaambeen baa lagu jiraa. Dadkii raacsanaa cidoo dhami maanta way ka wada dareer. Markaa horta Ilaahay waxaan ka baryayaa rag badan, Muuse oo keliya maaha, war Muuse oo keliya maaha, war rag badan inayna dhaafaan iyo dumar badan inayna dhaafaan ayaa fiican. Waxaana fiican wadani inuu clear cut wax cad sameeyo oo uu muujiyo. Yani anigu sidaan isleeyahay weeyaan, haddii ummaddan la rabo in jiritaankeedu sii jiro, waa in wax cad, picture cad loo yimaada. Kole intaasaan kaga bixi lahaa, inta asxaabta kalena waan u daynaya insha Allah.
Jasaakallah khayr adal wala raggeedii. Ya Xasanow, way kugu socotaa baash Xasano.